Komishanka Xirfadlayaasha Caafimaadka Somaliland, NHBC, waxa uu ka mid yahay hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan, iyadoo loo aasaasay toosinta iyo hagaajinta adeegyada iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Inkasta oo muddo 10 sano ka badan laga joogo xilligii la aasaasay, haddana hore uma uu tis qaadin, waxaana ragaadiyey duruufo iyo caqabado tiro badan oo la soo dirsay. Hase ahaatee, sannadahan u dambeeyey waxaa Komishanka Xirfadlayaasha Caafimaadka Somaliland u furmay bog hor leh oo cusub, iyadoo la odhan karo waxa uu ka soo gudbay inta badan marxaladihii iyo duruufihii dabarka ku ahaa, inkasta oo 100% aanay duruufahaasu wada dhammaanin. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa aasaaskii Komishinka Xirfadlayaasha Caafimaadka Somaliland, baahidii keentay in la aasaaso, marxaladihii uu soo maray iyo halka iminka uu taagan yahay. Waxaa kale oo aynu isha ku saari doonaa horumarka uu Komishinka Xirfadlayaasha Caafimaadka Somaliland ku tallaabsaday muddooyinkan ugu dambeeyey ee uu sida fiican u dhaqaaqay iyo weliba halka uu hiigsanayo. Marka ay bani aadamka soo food saarto baahi iyo duruufo noloshooda dhibaato u horseedi karaa, waxa ay isku dayaan in ay qaadaan tallaabooyin ay kaga gudbi karaan dhibaatooyinkaasi. Sidaasi daraaddeed, NHBC, Komishinka Xirfadlayaasha Caafimaadku, waxa ay ka abuurmeen dhib iyo duruufo wakhtigii la aasaasay jiray. Haddaba goorma ayaa la aasaasay komishinkan? Maxayse ahayd dhibaatada wakhtigaasi jirtay ee keentay in la aasaaso?
Ururkan mihnadlayaasha caafimaadka markii ugu horreysay la aasaasay horta waxay ahayd 2000kii, 2000 bay ahayd oo la magacaabay, anna la iga dhigay markaa chairmankii. Anigii xogeeyaha ayaa la magacaabay. Well, muhiimadda ugu weyne waxay ahayd iyada oo dalkeennu aada moodo in caafimaadaan uu faraha ka baxayo, iyada oo dhakhaatiirtu oo cusbitaalkiina joogta, privatena furatay, oo nin waliba dad kale dibadaha ka yimid iska soo galeen, iyadoo aan qofna shahaadadiisii la qiimayn, iyada oo farmasiyaal xaddhaaf ah oo qaarkood jiingada yihiin mid cidaa dhacaysa la furtay, iyada oo wixii la doono dalka la soo geliyo, iyada oo custaallo lagu tala jiro in la furo, hadda waa furan yihiin, oo aan control aanu jirin. Annaka oo doonaynay bal adduunka halkuu maanta marayo inaanu hegsanno oo aanu waxaan control u samayno, taas ahayd baahida keentay.
Maadaama wakhtigii la bilaabay ay ahayd xilli laga soo doogay burburkii kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa adeegyada bulshada oo guud ahaanba wada taabtay laamaha kala duwan ee adeega bulshada lagu qabto, ayaa dhinaca caafimaadka waxaa isna wakhtigaasi bilaabmayey goobo caafimaad oo si gaara loo leeyahay, kuwaasi oo ilaa iminkana jira, islamarkaasina ku bilaabmay hannaan jaantaa rogan ah. Kuwaa laftooda ayaa walaac keenay. Walaacaasi qudhiisa ayaa waxa uu ka mid ahaa waxyaabaha laga aasaasay ee keenay fikirka in la aasaaso komishinkan xirfadlayaasha caafimaadka Somaliland.
Ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyey waxay ahayd in uu tayada caafimaadka iyo adeegyada la bixiyo, gaar ahaan markaa caafimaadka gaarka, goobaha caafimaadka gaarkaa oo si weyn u soo kordhayey, isla mar ahaataa dadaan xirfad caafimaad lahayna ay ku shaqo lahaayeen, wax ka qabto, xakameeyo, si dadku ay u helaan caafimaad tayale oo ay ka helaan dhinaca adeegyada caafimaadka ama goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, maadaama dadku uu lacag ku bixinayo, kharashka ay ku bixinayaan inay faa'iidadii u dhigmaysa helaan ayay ahayd ujeeddada ugu weyne markaa la sameeyey.
Waxaa kaloo jirtay ilaa iminkana taagan in aanu dhakhtar kasta ku eekaanin takhasuskii caafimaad ee gaarka uu u soo bartay ee ay isdhexyaac tahay shaqadoodu, sida uu xusaayo Doctor Cali Qaadi oo ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee cilmiga dhakhtarnimada soo bartay guud ahaan dadka Soomaalida ee Geeska Afrika ku nool marka laisku wada daro, islamarkaasina ka mid ahaa aasaasayaashii NHBC, Komishanka Xirfadlayaasha Caafimaadka Somaliland.
Sababta waxay ahayd dhakhtaro badan ayaa waddanka joogay.
Mid waliba dee cudur oo dhan ayuu lahaa waan daweynayaa, soo maad arag? Taasina qalad weeyaan, oo sida saxi waxa weeyaan dhakhtar walba wixii uu ku takhasuso soo bartay oo keliya inuu ka shaqeeyo, oonu waxa kale aanu maxaanu faraha gelin. Sidaa daraaddeed ayaanu isku daynay oo guddida loo sameeyey in dhakhtarada la kala reebo. Kii maxay tahay carruurta ka shaqeyn, carruurta ku shaqo lahaa carruurta oo keliya, kii jajabista ku lahaa jajabista oo keliya, kii dumarka ku maxaa cuduradooda yaqiinay oona wax kala qaban. Sababtii loo sameeyey taasi bay ahayd.
Maadaama xilliga hawshan la aasaasay ay ahayd xilli wax kasta gunta laga soo bilaabayey, duruufaha ka taagnaa goobaha caafimaadka iyo adeegyada lagu bixiyo qaarkood waxa ay ahaayeen kuwo mararka qaarkood laga naxo.
Waxaaba laga yaabaa markaa aanu anagu qorshahan dhigaynay, cisbitaalka guud ee dowladdu waxaa ku jiray dayday baa ku jiray oo reeraaba deganaa oo cisbitaalba mu ahayn waqtigaas.
Inkasta oo ay duruufta caafimaad ay adkeyd sida aynu soo sheegnay, haddana waxa ay guddidani ay ku dhiiradeen inay qaadaan tallaabooyin geesinimo leh si ay wax u dhaqaajiyaan. Halkii ayay haddaba wax ka bilaabeen? Maxaase ka dhexdhashay tallaabooyinkii ugu horreeyey ee ay qaadeen? Doctor Diiriye Ismaaciil Ereg iyo mar kale.
Iska daa wax kaloo, survey baanu samaynay bal inta farmasi ee Hargeysa gudaheedu qoro horta bal ka furan. Intaanaan gobolba u tallaabin, Hargeysa ayaanu tirakoob ku samaynay oo aanu ogaanay inay jiraan sandaqado dawooyinka yaaliin, iyadoo oo ay kuleela dhacayo, oo aanu ognahay sandaqada dawada intooy hoos taalla inaanay patient inay sunayso mooye inaanay anfacayn. Waxaanu ogaanoo kale tirakoobkii dhakhaatiirta waxaanu intaanu ahayn. Waxaanu ogaanoo kale custaallada. Waxaanu ogaanoo kale magaalada gudaheeda X-rayada ka shaqeeya oo hareeraheeda qaarkood ay dawooyin lagu iibinayo farmasiyo ay yihiin, oo runtii aanu aad iyo aada uga naxnay. Sababtu waa maxay? Bulshadeennu ma oga rayska ku dhacaya dawadaasi gidaarka jiidhaya oo aan wax ka hor jeeda aanay jirin, dawadiina ay liqayaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha maanta inagu keenay kansarka faraha badan leh ee ummaddan ku dhacaya. Markaas waxaas intaasoo dhan qoraal baanu ka samaynay. Wasiiradii markaa joogay waanu u dhiibnay hawshaa in la fuliyo. Nasiib darrase xagaldaac wuxuu nagaga yimi wasaaraddii marka hore na magacaawday.
Markay halkaasi marayso ayaa waxaa markiiba laisla qaatay in dhaqaajinta hawshan ay tiirdhaxaad u noqonayso sharci lagu maamulo laguna dhiso Komishinka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland.
Ujeedooyinka markaasi laga lahaa ee sharciga ama markaasi nagu dhaliyay wuxuu ahaa afar arrimood bay ahaayeen. Arrinta koowaad waxay ahayd in la helo goob caafimaad oo shaqo tayo fiican bixinaysa oo ku habboon standardka markaasi caalamiga. Talabaadna waxay ahayd in shaqaalaha goobtaa ka shaqeynaya uu noqdo shaqaale caafimaad oo isaguna tayo leh oo qualified ah. Ujeedada saddexaad waxay ahayd in jaamacadaha iyo iskuullada nursingka ee la furay ay noqdaan qaar markaasi caalamka la jaan qaadi kara oo markaasi tayadooda markaasi iyadana la ansixiyo. Ta saddex afraadna waxay ahayd in macalimiinta ka dhigaysa meeshaasi ay noqdaan qaar u qalma inay soo saaraan dadkii markaasi caalamka ama inaga ama Somaliland ba ha noqoto ama caalamka ha noqotee, dad qualified oo health professional inay soo saaraan. Waxaasoo dhanna ugu dambeyntii waxaan ugu talagalnay inay ahaadaan qaar u shaqeeya bulshada Somaliland, oo hadday goobaha caafimaadka noqoto, hadday kuwa ka shaqeynaya noqoto, hadday goobaha caafimaadka wax lagu barto hadday noqoto, iyo hadday macalimiintooda noqoto. Afartaa ujeedada ugu dambeynta waxaan ugu talagalnay inay noqdaan qaar ay ku naaloodaan ama ay markaasi ku nabadgalaan oo ay shaqadii iyo servicekay doonayeen ay helaan bulshada markaas.
Xukuumaddii markaa joogtay, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa markaa naga codsaday inaanu bal sharci u dejino, nidaam u dejino, dastuur u dejino. Waqtigaas xafiisna baanu haynaa, geed yaroo halkana harkii ayaanu fadhiisan jiray oo aanu ku qorqori jiray annaga oo ka khibro qaadanayna adduunka intii sida uu da yidhaahdo. Marka waxaanu soo dejinay dastuur yar Waxaanu soo dejinay qawaaniintii, waxaanu u gudbinay markaa madaxtooyada, dib bay noogu soo noqotay, waa lasii saxay, baarlamaankaa loo gudbiyey. Waxaa isbedelay markaa haddana madaxdiibaa isbedelay, madaxweynihii baa Allah yarxamu geeriya ku timid, madaxweynihii labaadee bedelay baa isaguna halkii kasii waday. Mudday soo jiitantay, waxay soo tukubtaba waxaa nasiib u helay madaxweynaha maanta jooga, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inay waktigiisii ay wixii kusoo dhammaadaan oo ay kusoo dhashaan.
Heergelinta sharciga ayaa waxay soo martay duruufo iyo marxalado badan oo kala duwan, iyada oo lala kaashanayay aqoon-yahanada sharciga ee gudaha dalka iyo weliba dibaddiisaba. Waa kan Cabdikariin Yuusuf oo arrintaasi si qoto dheer u sharaxa.
2006-dii ayaa dib loo abaabulay sharcigii markaa in la nooleeyo, sababo badan darteed oo ay ugu mid ahayd in xarumihii caafimaadka dadka lagu tababarayay ay markaasi la aasaasay, oo iskuulka nursing-ga Hargeysa hadday noqoto iyo markaasi jaamacadihii oo iyaga laftooda waqtigaa bilaabay inay dhakhaatiirta yaraa ay qaataan, dadkii dibadda kasoo noqonaya watay shahaadada caafimaadka iyaga laftooda xarumo badan furay. Waxaasoo dhan markii la isku ururiyey ayaa dabeetana waxaa dib loo ogaaday inuu muhiim yahay sharcigaas. Dabeetana markaa halkaa laga bilaabo ayaa laba arrimood baa markaasi dib loogu noqday. Arrin ah in sharcigii dib loo eego oo markaasi dib loo waxii ka dhinaa ama markaasi iyadoo uu la jaan qaadayo markaasi xawliga uu markaasi ay bulshadu ku socoto xagga caafimaadka in markaasi dib loo eego waa laba. Talabaadna in dadkii la ururiyo oo ururkii dib loo sameeyo. Dabeetana 2006-dii ilaa 2008-dii ayaa waxaa lagu talagalay in markaasi hawshaasi boardka laga tumo. Markaa wasaaradda lafteeda, wasaaradda caafimaadku qeyb lixaad lay ka qaadatay, ururka dhakhaatiirta oo markaas Salmaan Cabdi Guuleed hogaamiyey iyadana lafteeda qeyb lixaad lay ka qaateen, ururka maxaa nursingka oo isagana ay markaa Foosiya iyadana markaa team leader ka ahayd iyadana qeyb lixaad ayay ka qaateen. 2008-dii ayaa dabeetana hawshii ay soo fadhiisatay in la isugu yimaado oo la dardargeliyo. Waqtigaa ayaa waxaa la sameeyey group la yidhaha markaasi working group oo aan markaa councilkii ahayn. Marka working groupkaasi waxaa la siiyey muddo hal sanaa, waxaana caawinaysay ururka TED ayaa aada u caawinaysay dhaqaale ahaan. TED markaa waxaa jirta xafiiska iyo markaasi qofka chairmanka markaasi incentivekiisa iyo meeting markaasi allowancekan ka bixinana. Halkaasaa dabeetana 2008 ayaa la isugu yimid iskuulka nursingka, iyagoo wasaaradaha caafimaadka ee line ministerska oo dhan ay ka mid tahay wasaaradda baaxmushtariga, caafimaadka, kuwa markaasi interior ministerka, justiceka iyo markaasi stakeholderska oo dhan ay isugu yimaadeen iskuulka nursingka. Maalin marka halkaa workshop markaa launching la yidhaha ayaa lagu qabtay. Maalintaasa dabeetana xataa magacii oo ahaa markaa Health Professional Councilkii ayaa lagu daray waxa la yidhahdo markaasi N oo ah National Health Professional Council. Magacana markaa maalin 2008-da ayuu magaca maanta aynu markaasi ku aragno boardku na uu soo caanbaxay oo aada markaas loo rogrogay. NHPC maalintaa laga bilaabo, iyadoo markaasi ay shaqada qabanayeen groupkaasi, ayaa dabeetana structurekeedii ayadana mar laga fikiray. Kabacdina markaa office ayaa waxaa la yidhi hala wadaagaan ururka dhakhaatiirka ama SMA oo martigelisay. Halkaasi markaa iyaguna muddo ilaa 8 bilooda ayay ku hayeen oo markaasi wixii supporta iyo wixii informationaba ay ku markaasi weyn. 2009-kii markii ay maraysa taariikhdu ayaa dabeetana waxaa la arkay in hawshii ay intii kasii ballaaranayso, baahiduna markaa ay noqonayso in xataa loo baahan yahay sharciga dib u eegistiisa, inaynu u baahannahay niman markaasi khubara oo markaasi ajaaniba oo cilmigan ku shaqale. TED ayaa markaa dabeetana arrintii loo bandhigay. Kabacdina waxay keentay nin markaasi consultant oo Australian oo markaasi ku takhasusay health council profession markaasi iyo sharciyada iyo wixii oo dhan. Isaga markaasi laba goor buu yimi, marba 2 week buu nala joogay. Waxaa loo sharci dalka ka jiray, drug act hadday tahay, nursing act hadday, waxaasoo dhan buu ururiyey wuxuu ka helayay. Isagoo waxaa refer garaynaya ayuu dabeetana formulate gareeyey markaasi sharcigii markaasi si uu caalamka markaasi aynu ula mid noqono. Waxaa markaasi isagana 2010-kii ilaa 12-kii meelaha bilowgiisii ayaa isagana NHPC TED waxay dalbatay mar labaad in consultant kale la keeno, oo markaasi gabadh markaa Geneva level ayaa iyaduna team mudday nala joogtay. Iyaduna aad bay hawsha intii uu ka tegay ninkii odayga Australianka bay iyaduna markaasi waxay ku dari karaysay ay ku dartay. 2011-kii wixii ka dambeeyey waxaan markaa u aragnay in information fiican lasoo ururiyey, markaa waqtigii la compile garinayay markaas sharciga dib loo ansixin lahaa lasoo gaadhay. Kabacdina markaasaa waxaa la isugu tegay in wixii material ee yaallo oo dhan midh laga dhigo. Markaasaa dabeetana waxaa la bixiyey waxa la dhahdo markaasi wax kaabista iyo wax ka bedelka sharcigii hore. Kaasaa markaasi addresskii uu noqday oo ah amended NHPC markaasi actkii. Isagana markaasi muddo ilaa sanad iyo bara ayaa isagana laga shaqeynayay.
2012-kii ayay dabeetana la ansixiyey baarlamaanku, ay markaas isugu tageen golaha guurtida, golaha markaa sharci dejinta, baarlamaanka iyo markaas ugu dambeyntiina madaxweynuhu uu saxeexay 2013-kii.
Waxaa kale oo lafteedu caqabad noqonaysa sidii dadka ku shaqeeya mihnada caafimaadka iyo bulshadaba looga dhaadhicin lahaa shaqadan cusub ee kor loogu qaadayo nidaamka caafimaadka dalka, iyo weliba sidii loo fahamsiin lahaa sharcigan lagu hagayo bulshada kala duwan iyo dhakhaatiirta iyo weliba dadka caafimaadka ka shaqeeya intaba.
Carqaladaha kale naga horyimi waxay yeeshaan dadkii sidee looga dhaadhicin lahaa, loo fahamsiin lahaa bulshadii. Bulshada waxay noqonaysaa shaqaalihii caafimaadka ee ka mida wasaaradii, iyaduna qaar nagala mid yihiin baa jirtay. Meesha hawshan yaa yeelanaya, amarkeeda yaa bixinaya, sharciyadeeda yaa fulinaya, iyay qabanayaan, iyay ku qabsoomayaan? Waxyaabahaas oo dhan waa carqaladii naga horyimi. Ka dhaadhicintii sidii looga dhaadhicin lahaa shaqaalihii caafimaadka naftooda inay waxaan ummadda dan u yihiin, wasaaradda caafimaadka nafteedaba inay dan u yihiin, inay dan u tahay oo shaqadoodii howlwanaa loogu wanaajinayo. Shicibka naftoodii markay goob caafimaad furtaan, sidii looga dhaadhicin lahaa ina goobtan caafimaadka waxaa laga yaabaa nin ganacsadii inuu keenay meesha qolo dhakhaatiir ama uu dhakhtar furayo, hawshii aqoonteedii isagii waxba uma laha, dad buu dabadda ka keenaya. Sidii looga dhaadhicin lahaa inaan anagu shaqadaadii baanu kula hagaajinayna, waxba kaama xumaynayno, risqaagiina kaama horjoojinayno. Carqaladahaasi waa ka mid bay ahaayeen.
Dib u qaabantii badnayd ee lagu sameeyey sharciga NHBC ayaa waxa ay keentay wax ka bedel maamul, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu komishinkan u magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen hawshan uga mas-uul noqda qaranka Somaliland, iyada oo madaxweynuhu guddoomiye u magacaabay Doctor Axmed Xaashi Oday, halka uu ku-xigeen uga magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Sidoo kale maraaxilka uu soo maray hirgelinta komishinka mihnadaasha caafimaadka Somaliland ayaa aad u badnaa una kala duwanaa, iyada oo marba hir laga soo gudbaayey. Foosiya Maxamed Ismaaciil ayaa arrintaa ka hadashay.
Maraaxil fara badan buu soo maray. Mar baan ku kaliyeysanay annaga iyo ururka dhakhaatiirta oo 2 sano aanu wasaaraddii kala shaqaynaynay sidii u hirgeli lahaa oo aanu mar dambe inooga kufin, waayo dhowr jeeroo horuu kufay oo inta la bilaabay uu socon waayey duruufo kala duwan awgeed. Waxay jirtay mar guddi loo sameeyey oo guddidaasi ay hawsha bilowday inay soo dhigto gundhigii hay-addan inay sameeyaan. Guddidaasi waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi oo ahaa farmasiyada matalayey, Cabdikariin Muuse oo matalayey laabka, anigoo ururka nursingka matalayey, Doctor Saleemaan oo matalayay dhakhaatiirta, iyo wasiirkii Cabdi Haybe oo markaa isagu guddoomiye noo ahaa. Saddex waxaa loo sameeyey, laba la taliyo, midna anigayo midna Cabdi Haybeye. Sidaasaanu hawsha markii hore ku wadnay. Waxa la ogaaday markaa inaanay sidaa ku soconaynin oo guddi yaroo koobanoo muddo kooban lahi inaanay wadi karaynin. Markaa hay-adaha caafimaadka nagala shaqeeya waxaan ka codsanay inay shaqaaleeyaan, xafiiskii shaqaale u sameeyaan oo ay xafiis yeeshaan. Markaasay naga dhageysatay hay-adda Tet Leader, iyadoo caawinayso qeybta kaalmada adduunka Ingiriiska ee loo yaqaano UK Aid ama Department of International Funding, DFID, ayaa waxay u qoreen executive director iyo program manager iyo nin finance ka shaqeeya. Kadibna la sameeyey commissionkii iyo guddidii hoose, guddiyo hoosaad kale oo iyaguna ka shaqeeya arrimihii kala duwanaa ee u baahnaa commissionku inuu ku shaqeeyo, sida guddidii la shaqeynaysa umulisooyinka, guddidii dhakhaatiirta, guddidii laabka, guddiyadii guddi hoosaadyadii hawshii fulinayay iyagana la sameeyey. Marka runtii waxay soo kacaa kuftaba hay-adda mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka, waxay soo kacaa kuftaba maanta meel fiican bay maraysaa.
Caqabadaha kale ee jiray may ahayn qaar intaas uun ku kooban.
Annaga nafteeda carqaladaana hor yimi waxay ahayd waxaanoo markii u horreysay waddanka laga bilaabayo, annaga nafteedoon aqoon u lahayn, si ogn inay meel khatari wax jiraan, waxbaa naga khaldan, hawshii caafimaadka sidana doonaynay maaha, ummadeennii hawshii loo ay u baahnaayeen uma qaban karayno.
Carqaladda u weyn ee ta dhaqaalaheena hor haysay waxayna hortimi kolkii hore hay-adaha yara caawin jiray, in yaroo mucayan ay noogu caawin jireen. Sanadkii 2010-kii, 11-kii ayay dowladdu miisaaniyad noo cayintay. Markay aragteen ay arkeen inay waxan wax midho dhalaya, waxay ummaddu ay u baahan tahay oo dhiirigelin annagana siinaysa inaananu meel maran iska carcarin, dowladdeeduna iyadana ay hor socotay. Marka miisaaniyad baa loo cayimay meeshan. Shaqadii waxaad moodaa iminka inay aada usii dhaqaaqday.
Maraaxilka kale ee NHBC ay soo martay ayaa waxaa ka mid ahaa tababaro tiro badan oo ku wajahan sidii ay wax uga baran lahaayeen ururada la midka ahi qaababka ay u shaqeeyaan, iyada oo dhowr jeer ay u baxeen safaro, islamarkaasina meelaha ay tageen ay ka mid tahay waddanka Uganda, sida ay mar kale noo sharaxayaan Cabdikariin Yuusuf iyo Rooda Cali Axmed.
Waxaa markaas iyadana xusid mudan in 2012-kii aanu markaasi dalbanay inaanu caalamka bal waxaa ka socda si aan usoo eegno, inaanu markaasi dibadda u baxno. Saa darteedna TET ay haddana noo saartay markaasi Uganda. Waanu soo joognay 2 week. Labadaa weekna aanu la kulanay dadkii markaasi hawshan caafimaadka ee Uganda waday, oo ah ururka mihnadlayaasha caafimaadka ee dhakhaatiirta leh, ee nursingka leh, ee laababka leh iyo waxaas oo dhan. Iyaguna markaasi ay runtii si fiican noo soo dhaweeyeen. Kabacdina markaanu soo noqonay ee aanu markaasi dadkii nationalistka aanu la wadaagnay, haddana iyagiina markaasi aanu casuunay oo ay naga daba yimaadeen si iyaguna xaaladaan ku shaqaynayno ay markaasi noola eegaan, wixii tala bixinana markaasi ay nagu kordhiyaan. Iyaguna way yimaadeen, mudday nala joogeen, waxay soo eegeen markaasi goobaha caafimaadka laga bixiyo iyo goobaha caafimaadka lagu bartay jaamacadda hadday yihiin intaba. Iyaguna markii dambe waxay markaasi tala ahaan iyaguna ay nagu siiyeen waxyaabo badan oo aada noo anfacay.
Waayo aragnimada aanu dibadda ugu baxnay wax badan bay noo saa kordhisay. Waxaanu aragnay inaynu meelaha qaarkoodna anagu ku dhaano, meelaha qaarkoodna iyagu ay nagu dhaamaan. Goobta shaqaalaha lagu tababarayo, iskuulkii ha ahaato, meesha uu ka shaqaynayay, shaqaalaha naftoodii, dhakhtarkii uu ka shaqaynayay, waxyaabahaasoo dhan sidee baanu u sixi lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, maanta Komishinka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland waxay ka soo gudbeen wejigii koowaad ee kacaakufka ahaa, iyagoo iminka cagta saaray dariiqii taabagalka iyo horumarka, waxaana u qabsoomay waxyaabo badan oo ka mid ah ujeeddooyinkii loo aasaasay, sida uu tilmaamayo guddoomiyaha Komishinka Xirfadlayaasha Caafimaadka Somaliland, Dr Axmed Xaashi Oday.
Marka hawshii iminka institution ahaan dhismihiisii waa dhammaystiran yahay. Howlaha u qabsoomeyna waxaa ka mid ah in uu diiwaangelin waday ilaa 2014 ilaa 2013 marka laga soo bilaabo. Wuxuu waday hawsha la yidhaha diiwaangelinta. Dadkii la diiwaangeliyey ee la waday waxaa sax noqday oo la qabtay oo la dhameeyey 666 qof ayaa iminka dhammaystiran oo shahaadadahoodii iyo waxoodii dhan u dhammaystiran yihiin, oo loogu talagalay inay iminka iyagu shaqadoodii bilaabaan oo liisankii la siiyo. Marka intaas horta waa ajiib, waa waxyaabaha la helay ee la qabtay muddada iminka qabsoomay weeye, oo runtii door weyn ka qaatay maaragtay qiimeynta caafimaadka dalka ka qaatay. Waxaa kaloo isla intaa barbar socota in had iyo goor la dabagelayo dadka sida xun uga faa'iidaysta caafimaadka dadka, oo lasoo qaqabtay qaar badan, oo uu ka bilaabmay ninkii Doctor Macaw ee dalka laga saaray, dalka Ingiriiskana weliba laga saaro. Yani ninka haddii keeno qura laga saaray waxaa loo lahaa waa laga gardaran yahay, laakiin Ingiriiskana waa laga mamnuucay inuu caafimaad lagu shaqeeyo. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa commissionkan inuu si fiican u shaqeeyo oo fair cadaalada. Waxaa kaloo iminkana had iyo goor jira inaanu daba soconno siiba dadka ajnabiga ah ee dalka inoo soo gala, oo aanu raadinayno mid walba shaqadu saa u socoto, oo maarata waxyaabaha qabsoomay ka mid ah in wixii la garan waayaba dalka laga saaro. Taasina waxaa ka mid tahay iyana waxyaabaha runtii qabsoomay. Waxaa kaloo runtii noo qabsoomay iyadana haddii albeedinkeeda leeyahay inaanu gobollada iyo gobollada aanu u qoranay waraaqo wada qorray wasaaradda caafimaadka iyo istuyaasha gobollada, oo inta aanu anagu capacity-ga inta awoodaydu gaadhsi aanu gobollada cid ku yeelano, ay iyagu nooga shaqeeyaan shaqadii oo dadkii ka wariyaan diiwaangelintii, iyana dabeetana ay noo soo gudbiyaan annaga. Taa qudhoodanayana waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii qabsoomay. Waxaa kaloo iyana aanu samaynay oo barnaamijka u horreeya noogu jiray inaanu laba arrimood baan wadanaa. Marna waxa weye waa dadka aqoontoodii, marna waxa weeyaan meeshay ku shaqeeyaan noocay ahayd. Marka dadka aqoontoodii 666-ka waanu caddaynay inay aqoontoodii sax tahay oo ay shaqaysan karaan. Waxaa kaloo yara noo soo raacay inaanu ka bilownay cusbitaallada, oo weliba aanu xoog saarnay cusbitaalka dowladda ee Hargeysa iyo ka Burco, ka Booramana aanu isagana ku socno haddii la idhaha. Marka cusbitaalladaasi waxaanu qiimeynaynaa tayadooda. Markaanu cusbitaalladii dowladda qiimayna tayadoodii, Kuwa privatekaana iyaga unbay la mid noqonayaan oo halkaa unbay ka eeganayaan wixii kaa la yidhaahdo, iyana way la qabaan. Marka taa qudheedana waxay noqonaysaa in waxyaabaha qabsoomay bay iyana kow ka tahay. Iyo haddii Alla beedankeeda leeyahay inaanu aad iyo aad iminka sumcad ahaan commissionku inuu dhaqaaqay oo hirgalay oo meel walba inkan nagala soo hadlayo oo ciddii wax qalad aragtaaba ay noo soo warramayso. Marka waxyaabahaas oo dhan ba wax ka mid a waxyaabaha u qabsoomay commissionka iminka.
Waxyaabaha kale ee u qabsoomay waxaa ka mid ah xidhiidho ay la sameeyeen ururo badan oo ay ka mid yihiin kuwa Ingiriiska, islamarkaasina ah kuwa shaqada noocoodan oo kale qabta.
Ilaa hadda dhowr iyo 20 council ayaanu xidhiir la leenahay oo caalamiya, heer caalamiya. Anugu beri dhaweyd Ingiriiskan tegey, xidhiir cusub baan muxuu ahaay la soo furay National Health Professions Councilka UK oo dhan, oo ay hoos yimaadaan dhammaan mihnadaha caafimaadku marka laga reebo mihnada dhakhtarnimada iyo ta nursingka. Inta kale oo dhan, hadday lab tahay, hadday physiotherapy tahay, hadday occupational therapist tahay, hadday wax alla wixii kale ee mihnad caafimaad ku taxalluqo o dhan hoos taga councilkaas. Ilaa iyo madaxda ugu sarsareysa baanu kulannay. Waxaanu isla eegnay sida ugu fiican aan u wada shaqeyn karno. Waxaanu isla fahanay oo aanu isla qaadanay inaan wada shaqeyn samayno, inaan xidhiir samayno, inay tababarana siiyaan, wax ka barano, waayo 100 iyo siyaado sannadood bay jireen councilkaasi uu jiray. Waxaa kaloo aanu xidhiir la sameynay jaamacado heer caalamiya, sida jaamacadda Cardiff University qaybta medicineka, oo aanu doonayna iyaguna inay naga caawiyaan standardka ilaalinta markaa tacliinta caafimaadka standardkooda inaanu ilaalino. Iyaguna way noo ballan qaadeen inay nagala shaqeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hadday dhinaca tahay councilada nala midka ah iyo hadday tahay dhinaca jaamacadaha iyo institutionska caafimaadka, waxaanu xiriir heer caalami inaanu gaarsiinaanu doonaynaa.
Kasokow waxyaabaha u qabsoomay, waxaa iina jira waxyaaba hirgelintooda lagu guda jiro, waxna ay qabyo ka yihiin.
Qabyada noogu weyn waxa weeye dadka ajaanibka dalkeena ka shaqeeya aqoonta caafimaad leh. Dadkaas waxay nagu hayaan, amba ajaanib ha noqdaan amba Somalilanders dibadda wax kusoo bartayba ha noqdaan. Dadkaas oo dhibaatanu kala kulmana waxa weeye markanu isla xaqiijiya meelihii ay wax ka soo barteen ayay nagu adag tahay in aanu meelihii la xidhiidhno. Waraaqahoodii oo dhan baan wada haynaa. Haddana waxaan maalin walba waxaan isku dayay, email baanu diraynaa, internetkaanu gelinaa, website baanu gelinaa. Marka qaar fara badan bay jawaabahooda aad iyo aad noogu adag. Marka horta waxyaabaha qabyadaa bay ay taasi nooga runtii ay ka mid tahay oo kow ka tahay.
Markaynu haddaba dib u jaleecno duruufihii qallafsanaa ee caafimaad ee dalku ku sugnaa xilliyadii la isweydiinayay aasaaska komishinkan iyo jawiga maanta jira, maxaynu odhan karnaa waa ay ku kala duwan yihiin, weliba marka laga hadlayo dhinaca caafimaadka?
Faraq weyn baa udhexeeya. Dee markaa horta waxaabaa mitaal ku noqonaysa geed hoostii baan ku shaqaynayn oo xafiisba baanaanu lahayn. Maanta cisbitaaladeenii awooddoodii way korodhay, aqoontii iyo farsamadiina way sii korodhay. Mitaal haddaan ku siiyo kale, waxaa jirtay ilmo yar baa jiray oo isagoo yar nabar ku dhacay, daankii baa xidhmay. Ilmahaa yari ilaa waktigaa dhaawacaasu gaadhay ilaa iminka ilmahaasu afka buu kala qaaday oo daankiibaa xidhmay. Waxaanu nasiib u helnay inaanu dhakhaatiir iyo khabiiro ay nooga yimaadaan Maraykan iyo Australia, oo inantii oo iminka dee dhowr iyo 20 jira oo 20-kaa sannadood aan wax calaalinin, waxay cabto mooye, daankii u furay, oo ay maanta sidaa aynu inagu daankeenu u dhaqaaqayo daankeedii uu u furmay. Marka dee waxyaabaha isbedelay way badan yihiin. Dee mataaladaasaa ka mid ah inaynu lahaano cisbitaallo, inaynu lahaano qaybo qaliin, inaynu lahaano qaybo shaybaadh oo casriya oo maxaan ku idhaha computerized, inaynu leenahay waxyaabahan maaragtay scanskan lagu baadho dadka ee jirhkiisa lagu eego, qashaafadaha dee oo casriya lagu baadho. Waxaynu leenahay maanta waxyaabaha si halis la-aana qofkii loo suuxiyo, oo awalto dee suuxintu halis bay ahaan jirtay. Maanta waxaynu leenahay suuxiyayaal tababaran iyo qalabkii suuxinta oo dee qofkii badbaadinaysa oo aan halis looga baqanaynin. Waxaynu leenahay maanta Dhakhaatiir u dhashay dalkan, dalkeenna u dhashay Somaliland, oo aqoontoodii kala yimid dabadihii ama toodii halkan ay ka barteen sii kobciyey oo sii ballaadhiyey. Markaa waxaan leenahay habeen iyo maalinta ay isu jiraan ayay isu jiraan sida aynu beriga ahayn.
Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana weli waxaa jira caqabado ilaa iminka taagan, gaar ahaana marka la eegayo dhammaystirka iyo hirgelinta adeegyada saxan ee caafimaad ee loo baahan yahay.
Ha, caqabadaha ugu koowaad ee aanu ka cabanayno horta waxa weeye shaqaale darro. Shaqaale nagu filan ma haysano. Waxaa noo jooga halkan lix qof baanu gebigeeguba nahay. Lixdii qofba qofba meel buu ku asaangaraysan yahay. Marka haddii qof xanuunsado, halkaasi waanu ka dhutinaynaa. Gobollada oo dhan waxa leela waxaanu ku leenay ma jirto oo naga wakiilahoo dee shaqadayda qabtaa ma jirto. Caqabadaha kale waxaa nooga mid waxaanu ku jiraa guri kiraa baanu ku jiraa, oo guriga kiradaana bil walba dee lacagtiisu ay qaali tahay. Waxaa kaloo isla markaaba xaafadda kaloo ka mid ah biyo la'aanta oo iyana soo raacaysa dee guryaha kira la'aanta ka mid ah. Marka waxyaabaha noogu wacan horta kuwaasi waxaa noogu mid ah staff la'aan iyo budgetka dowladda oo runtii aad iyo aad noogu yar. Annagoo islaan sanadkan aad u dhaqaajiya ayaa waxaa cudurdaar soo galay doorashooyinkii iyo lacagta loo gooyey. Marka budgetkii aan ku shaqaynana aad buu noogu yaro, nooguma filla. Marka caqabadaha runtii kuwaasaa aad uga mid imika. Marka dowladdana waanu qornay waraaqo inayna siiyaan meela aan meelahan wasaaradaha kale ka baxayan meelna laga siiya. Horta xafiis marka horena la siiyo ka baxno xafiiskan kirada. Lacagta aanu kirada ka bixinayna amba qof shaqaale noo qori kartaa amba laba noo qori kartaa haddii Alla insha Allah bismillahi kariim.
Kala hufidda cidda aqoonta saxda ah u leh iyo kuwa been abuurka ku shaqaysanaya iyo weliba bii'adda lagu kala saarayo lafteeda ayaa iyana ah culays ilaa iminka taagan.
Bii'adda lagu shaqaynayo oo waxay soo saaraysaa awooddii iyo aqoontaynu ku garan lahayn ama ku baadisooci lahayn shahaadadaha. Nin waliba waraaq buu meel ka soo qaadanaya. Waraaqdan sidii loo dabageli lahaa waa caalamka o dhan baa ina wada qorayo, kombyuutarkiina waa wada yaallaa. Sida lacagta doolarkaba loo forjargareeya ayaa shahaadada loo forjargareeya. Kow, dabeetana waxay noqotay war waxaan sidee loo kala saaraya. Waa aqoon u baahan aad iyo aad u xeel dheer, u baahan inaad gaari karto meel jaamacadaha iyo manaahijta wax lagu barayo iyo meelaha laga shaqaynayay, nidaamkii loogu xidhiirin lahaa ee lagu kansal garayn lahaa. Qofkiina wuxuu ku doodaya waxaan ahay anigu muwaadin baan ahay, xaq baan u leeyahay inaan shaqeeyo, shahaadna waan haystaa, isagii baaba xiiqsan. Marka qofkaas sidii loo qancin lahaa waa arrin inooga baahan xeel dheeri, inooga baahan aan u baahnayn inuu taa naga tago aan u baahnayn keliya. Wax alla waxa kastee kale ee inaga dhinta waynu naqaanaa, tirakoobkooda waa naqaanaa, tirakoobka qabyaaladu inaga dishay waynu naqaanaa, nin walba ninka ka dilay wuu garanaya. Laakiin labada tirakoob aynaan aqoon waxa weeyaan inta qof ee dawo iyo nin mid iyo nimaan aqoon u lahayn ay siiyeen ay inaga dileenna ma naqaano.
Sida haddaba uu qeexayo qodobka 8aad ee sharciga NHBC, komishinkan ayaa waxa ay leeyihiin waajibaadyo qeexan oo gundhigu ah xilkooda iyo weliba waajibka ballaaran ee ay qaranka Somaliland ay u hayaan, iyada oo komishinkan uu yahay mid iminka si wanaagsan u shaqaynaya. Haddaba waajibaadka xilka uu guddigan leeyahay ayaa waxa ay yihiin kaydinta iyo diiwaangelinta aqoon-yahanada iyo goobaha adeega caafimaadka iyo weliba goobaha waxbarashada caafimaadka, mid gaar ah iyo mid guudba, dabagalka iyo kormeerka iyo qiimaynta howlwadeennada goobaha adeega caafimaadka iyo goobaha waxbarashada caafimaadka, horumarinta tayada caafimaadka sida tababarada, wacyigelinta iyo cilmi baadhista, go'aanka gaadhista furidda kuliyadaha caafimaadka, hubinta shahaadooyinka caafimaadka, ansixinta diiwaanada kama dambaysta noqda, hubinta dabagalka aqoonta iyo kormeeridda aqoonta mihnadlayaasha iyo goobaha adeega caafimaadka, kala talinta wasaaradda caafimaadka wixii ku saabsan arrimaha caafimaadka, ka warbixinta tayada caafimaadka ee dalka ama meel ka mida waddanka, iyo tallaaba ka qaadista dhakhtarkii qalad sameeya ama mihnadiisa si kale u adeegsada. Marka haddaba laga tago guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, halkee iyo qaabkee ayaa loo soo xushay xubnaha kale ee komishinkan tiradiisu ay ka kooban tahay?
Komishinkuna wuxuu ka kooban yahay dadka aabbaha oo ah caafimaadka ayaa qayb walba qof ay soo jaamacaddu cid bay soo dooratay, qolada quality controlku cid bay soo dooratay, annagu qof baanu dooranay, dhakhaatiirtu sidaasoo kale ayaa hay'ad kasta oo waxaanu khuseeyo qofbaa Ku matalayo commissionka. Marka maanta meel fiican bay marayaan oo heerkii waxbay soo gaadheen in shaqaalihii la diiwaangeliyo, qof walba kaarkii uu ku shaqaysanayey la siiyo, meelihii shaqaalaha caafimaadka lagu tababarayay dib u eegid lagu sameeyo oo deetana iyagii qudhoodii la sharciyeeyo.
Maanta waxaa caddaan ah in dhaqaajinta shaqada NHBC ay ahmiyad badan ugu fadhido qaranka Somaliland. Waxaa kale oo aynu soo aragnay in halgan adag loo soo maray sidii loo dhaqaajin lahaa komishinkan. Haddaba, si looga gungaadho ujeeddada qaranka Somaliland uu ka leeyahay NHBC, halkee ayaa uu higsanayaa?
Ninkii aqoon leh ee documentskiisa hayta, ha waa loogu leeyahay license, waa la siinaya, laakiin ninkii kale waxaa naga go'aana in aanu ka shaqayn dalka.
Waxaanu doonaynaa qofkii bani aadamkii Somaliland ku noolaa, ama gabadh ha ahaato ama ilmo ha ahaado ama nin ha ahaado, inay adeeg caafimaad ay helaan. Dawada la keenaya dawo tayale inay noqoto, shaybaadhka loo sameynaya shaybaadh tayale ay noqdo, xitaa kharashka ku baxaya wax ummadda u qalma inay u noqdaan oona gacantoodana ka fogeen wixii dabadda loogu baxaya in wadankeena laga heli karo. Waxyaabahaasoo dhan baan himilada iyadoo tahay.
Haddii Ilaahay ka dhigo, Februaryda soo socotay 2016 inaynu isugu soo noqono mar dambe qiimeyn oo aynu aragno iyadoo NHBC gobolladoo dhan wada gaadhay, iyadoo NHBC, National Health Professions Commissionku, meel walba ka shaqaynayo, iyadoo wax alla wixii ku shaqaysanay mihnada caafimaadkaan aan ahayn xirfadlayaal caafimaad laga saaray oo la safeeyey, iyadoo dadkii dhabta ahaa ee dhakhaatiirta waddankeena joogay u dhashay shaqadoodii ay gudanayaan oo ay shaqadoodu ay qiimo yeelatay, iyadoo farmasi kasta iyo muxuu ahaay haddii goob kastoo caafimaad ay laysan insha Allahu haysato. Halkaanu higsanayna waa halkaa weeye.
Runtii mustaqbalka meesha aynu hiigsanayna waxa weeye in mihnada caafimaadka la fahmo oo dadkuna fahmaan, kuwa dhakhaatiirtiina fahmaan, kuwa bukaankuna fahmaan, oo ninka bukaanka ahi aanu nimaanu garanayn dhakhtari aanu iska daweynin. Waayo waxaa dhacaysa liisanka aanu siinay halkaa dhabarkiisa ayuu ku dhejinaya ninka dhakhtarkii. Qofka soo gelaya wuxuu ogaanaya ninkani fasax ma haystaa mise ma haysto. Hadduu fasax haystana wuu iska daweynaya, haddaanu haysana wuu iskaga tegaya.